Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 23-ka Abriil. Aan ku bilaabay surkan ugu horreysay ee diyaaradda ay leedahay shirkadda Delta ee dalka Mareykanka ayaa lagu khasbay dadku in ay laga daadgureeyo, gaar ahaan dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa oo gaarayay ilaa iyo 300, garoonka diyaaradaha ee Orlando International Airport ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Muuqaal markii dambe baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya in diyaaradda Delta ee gobolka Florida ay dadka laga soo saarayay kadib markii la arkayay mid ka mid a matoorada diyaaradda oo uu dab haleelay. Video markii dambe muuqaala oo ayaa muujinaya markaasi dabku in uu sababay qiiq aad u xoogan, cabsi ballaaranna ay keentay, taasoo dedejisay in flightkii diyaaradda ee Delta loo yaqaano ee 1213, kaasoo ahayd inuu ka tago magaalada Orlando, islamarkaana ahaa in uu noqdo markaasi mid ka mid a kii dadka ugu badan siday in dhaweyto, ayaa isku bedelay mid dadka laga soo daadiyo oo si aad u xoogan looga soo badbaadiyo dadka kan markii diyaaradda matoorkeeda uu dabqabsaday. Ilaa haddeerto tafaasiil dheeraada ama faahfaahin lagama bixinin waxaa dabka qabadsiiyey diyaarad isku diyaarinaysa in ay kacdo, laakiin kooxda dabdamiska ayaa la sheegay inay ka jawaabeen baahida dabeed ee halkaasi ka kacday, taasoo lagu tilmaamay in ay caawisay in diyaaradda la baktiyo. Inkastoo diyaaradda la baktiyey, haddana waxay wararku ay sheegayaan inay taasi keentay khasaare aad u xoogan, maadaama dad badani ay baaqdeen. Dad badan ayaa ku baaqday safarkii ay ku tegi lahaayeen halkaasi, waxaana dadka lagu khasbay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan looga soo saaro ayaa layidhi diyaaradda kadib markii diyaaradda uu dabkaasi qabsaday. Diyaaradda ayaa nooceedu wuxuu ahaa Airbus A330, waxayna siday 282 qof oo rakaaba iyo weliba 10 qof oo shaqaale ah iyo laba baylood, taasoo lagu tilmaamay in ay ahayd mid ka mid a diyaaradaha markaasi doonayay in ay qaadaan dadka. Warbaahinta BBC da la shaqeysa ee loo yaqaano CBS News ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in dadkii oo badqaba dhammaantood laga soo saaray. Waayadii ugu dambeeyey ayaa aada loo adkeynayay amniga badqabka diyaaradaha iyo rakaabka kadib markii arrimo aada u xoogan ay soo baxeen. Wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalii dhinaca dulanseeda, shilalka aadka u xoogan ayaa kusoo badanaya dalka Hindiya. Dalka Hindiya ayaa la sheegay in shilalka dhinaca gawaaridu ay yihiin kuwo sii badanaya, iyadoo sidoo kalena lagu tilmaamay inuu yahay dal ka mid a dalalka ugu shilalka xun caalamka, hadday noqoto shilalka gacanka hadalku ay keenaan iyo hadday tahay shilalka markaasi wadooyinka ka dhaca, kufsiyada iyo dembiyada kale. Wuxuuna ka mid yahay wadamada ugu ammaanka yar caalamka oo dhan. Wadooyinka Hindiya ayaa kuwa ugu dhimashada badan. Subax kasta wargeysyada Hindiya waxaa ku qoran warbixino ka hadlaya shilalka wadooyinka, basaska ka dhaca buuro, darawaliin sarkhaansan oo jeeda dad socday iyo gawaadhi iyagoo taagan kuwo kale ku dhaceen, iyo mooto gaari weyne uu ku dhacay ama dul maray. Waxaana la sheegay in saddexdii daqiiqaba uu qof ku dhinto Hindiya, kaasoo shil ka keenaya oo shil u dhimanaya. Waxaasoo dhan waa masiibooyinka maalin kasta dhaca. 2023-dii oo keliya waxaa wadooyinka Hindiya ku dhintay dad ka badan 170,000 celcelis ahaana. Taasi waxay u dhigantaa in 475 qof in ay maalintii dhimato, ama in saddexdii daqiiqaba hal qof uu qurbaxo oo uu ku dhinto shil gaari ama wax la xidhiidho bir. Inkastoo shilalkaas rasmiga ah ee 2023 aan weli lasoo saarin, haddana wasiirka gaadiidka waxa uu sheegay in xogta ay tahay mid sawir xun bixinaysa, taasoo muujinaysa in dalka Hindiya uusan ahayn wadan ammaan ah in baabuur lagu dhex wato ama in jidka la maro. Sanadkaas dadka dhintay waxaa ku jiray 10,000 oo caruura, halka 35 kunna ay yihiin dad jidka lugeynayay. Gaadiidka labada lug leh dad ayaa ku dhintay. Xawaare sare ee lagu gaxeeyo gawaadhida ayaa ah waxa sababa shilka, iyo sidoo kale khamrada oo iska badiyaan ayaa darwaliinta Hindidu oo ayagu aan mas-uuliyad is saarin, iyo sharciga dalkaasi ee musuqmaasuqa ku nool oo dadka aysan tallaabo adag laga qaadin marka lagu helo dembiyada, lacag yar inta laga qaatana boolisku ay sii daayeen. Dad gaadhaya 54,000 oo qof ayaa u dhintay inaysan xidhnayn koofiyadaha difaaca ee helmetka loo yaqaano ee loo xidho mootooyinka markaad wadid, halka 16,000-na ay u dhinteen suunka gaadhiga oo aysan xidhanin darteed, kaasoo saableyda ay ku dhufteen ama ay ka dhex baxeen gaadhiga. Waxyaabaha kale ee sababa geerida wadooyinka waxaa ka mid ah baa layidhi darawallo aan sharciga wadada gawaarida haysan, taasoo keentay in geerida 12,000 oo ruux oo kale. Dhinaca khaldanna wadada gaadiidka oo lagu wado iyaduna waxay keentay dhimasho badan, tusaale ahaan inuu qofku wrong side uu maro oo dhinac hal wada ah. 13% shilalka ka dhacay sanadka 2021 waxaa galay darawallo gawaadhida baranayay ama kuwo aan sharci u haysan wadida gawaadhida. Gawaadhi badan oo jidka socda waa kuwo duqoobay ama aan lahayn waxyaabaha asaasiga u ah badqabka, sida gaadhiga breegiisa, suunka iyo sidoo kale hagaajinta badqabka gaadhiga in la xakameyn karo. Waxaa jira gawaadhi, basas iyo mootooyin kuwaasoo laisku cidhiidhiyo laba gaadhi dhexdood, qaarna waxay maraan meelo aan loogu talagelin. Wadooyinka Hindiya waxay ku jiraan kuwa ugu xun dhanka amniga adduunka.
Khubaradu waxay sheegeen inay tani tahay dhibaato aan ku ekayn kaabayaasha ee sidoo kale ay tahay mid ka timid khaladaadka aadanaha. Shilalka wadooyinkana waxay leeyihiin culaysyo dhaqaale oo 3% wax soo saarka dalka ayaa ku baxa, taasoo ka dhigan in kooxaha caymisku ay isticmaalaan. Hindiya si kale marka loo fiiriyo waa wadan wasakhaysan, sidoo kalena caafimaadkiisu aad iyo aad u liito marka laga hadlayo hawada wasakhaysan ee wadanka iyo badqabka nadaafadda oo aad u liidata, halka amniga iyo sidoo kale faraxumeyntuna ay tahay mid heer sare marasa. Inkastoo wadanku yahay wadan dhaqaale ahaan kobcaya, islamarkaana dhakhaatiir iyo aqoon-yahano fiican leh, haddana waxaa la sheegay inaysan u ekayn sidaasi. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha leh. Xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo kooxda loo yaqaano ururka andhaho Xamaas waa tii ay qiri qiri laisku noqday. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay inay jiraan wadahadallo kale oo dib loo soo qaaday. Haddeerta dowladda Qatar ayaa war soo saartay, waxayna sheegtay in ay ka shaqeynayso hanaan wax ku oola oo lagu badbaadi karo. Dalka Turkiga iyo sirdoonkiisa ayaa arrinta soo galay. Saacadihii ugu dambeeyey Turkidu waxay doonayeen in ay gebi ahaanba muujiyaan dareenka ku aadan inay wadahadallada badbaadiyaan, sida haddeerta uu sheegayo la taliyo sare, sidoo kalena ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdilcasiis bin Saalex Al Khulaifi. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Qatar ay wado tallaabooyin wax ku oola oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso inay sii socdaan wadahadalladu iyo inay sidoo kale waxtar yeeshaan. Waxaana ka shaqeynaynaa si aan kala go' lahayn in wadahadallada la badbaadiyo, ayuu wakaaladda wararka AFP u sheegay. Israa'iil iyo Xamaas ayaa la sheegay in ay isla qoreen, midba uu soo qoray proposal ama wax loo yaqaano hindiise, taasoo wararku ay sheegayaan in lagu guuleysan karo in dib loo amaamudo wadahadallada oo lagu kala kacay. Dowladda Turkiga ayaa culays aad u xoogan saartay ururka Xamaas, waxayna ka dalbatay inay ku noqdaan miiska wadahadallada. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in arrimaha qaarkood aysan ahayn kuwo ilaa adeerta yididiila gaara leh, laakiinse halka arrin ee la filayo inay wax tarto waxa weeye tan iyo intii uu soo dhammaaday kulanka dhex maray sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ururka Xamaas, waxaa dib ugu soo noqday magaalada Alqaahira ee xarunta wadanka Masar wufuudii ka socotay Xamaas, kuwaasoo ku qulqulay magaalada islamarkaana gaadhay. Waxay doonayaan wadahadallo wax ku oola inay galaan halkaasi. Mid ka mid ah hogaamiyaasha xubnahaasi hogaaminaya waxaa ka mid ah Khaliil Alxaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Maxamed Darwiish oo kasoo noqday dalka Turkiga isaguna uu yimid Alqaahira, islamarkaana ay doonayaan inay si aada u xoogan uga wada hadlaan ama ay u daadejiyaan wadahadallada. Gaanka gaandaro dabashan qiimaha badan qeybta saddexaad.